بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبابي في الله، ugu horayn waxaan u mahadinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala nicam fara badan ina siiyey. Nicmooyinka Rabbi subxaana wa tacaala waan tirinaynaa haddaan dhahna ma soo koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka waxaa ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala inuu kuu doortay kalaamkiisa ardayda inaad barto. Horta taa nicmo weeye. Macalimku waxaa laga rabaa inuu garto aqoonsado. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kuu doortay ardaydu inaa barto Qur'aanka. Doorasho ku timaaday ee ma ahan waxa adigaa iska dooratay. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala. Taa waa inaa Rabbi subxaana wa tacaala uga mahdisaa. Middaa kale, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa, oga mahadinaynaa jamacaani inuu suurageliyey isu imaatinkaani, wejiyadaani quruxda badan, mucallimiintii Baydhabo Janaay halkan laysugu keenay. Taana Rabbi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Taa wuxuu ku timaaday Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisii ayuu intana isugu keenay Rabbi subxaana wa tacaala. Taana Allah ayaan uga mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mu'asasada Daaha Alkhayriya oo hogaaminaya Sheekh Cabdilfataax ayaa tiimka la shaqeeya. Iyagana way mahadsan yihiin. Hooshaani aadka u adag ee dhabarkay dhexday u xirteen, intaa macallimiin inay isugu keenaan waxa waaye waa arrin aad u weyn waay. Marka iyagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hooshii aad qabateen abaalkiinu Allah idinkaga yeela janno. Marka Sheekh Cabdifataax iyo dhallinyarada la shaqaysa waxaan leenahay abaalkiina janno Allah ka yeelo. Oo dhihi mayno adduunyadaani waa wax laga sii socdo, laga sii tegaya waay. Inkastoo waad mahadsan tahay ee fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican qofka in loogu hambaliyeeyo, loogu mahadceliyo, loogu duceeyo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qabtay janno Ilaahay nooga dhigo. Marka janno abaalkooda Allah oga dhigo. Sheekha gaar ahaan awlaadiisa baariyaal Allah oga dhigo. Hooshaan uu haayana waa waday, waad bilowday, hore usii wadna waan leenahay. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa mucalimiinta iyo mucalimaadka, iyagana dacwadii iyo yeeriddii ay ajiibeen, way mahadsan yihiin iyagana. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Tallaabadii aad soo qaadeen ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Midaa ogow, waxaad u timaadeen weynaynta kalaamu rabbi alcaalamiina subxaana wa tacaala. Qur'aanka ardayga in la bara xaguu ka bilowdaa? Aasaaska hoose ayuu. Guri markii la dhisa aasaaska laga bilaabaa. Sara isaga iska dhisan ma arkin. Qaacadaana markii la dhisay hoosaa laga soo bilaabay. Hoos markii la dhisay ayay sidan quruxdaana ee dhacday. Marka ardaydu meesha laga dhisa waa beeska hoose. Beeska hoosena wuxuu ka bilaabanayaa ardaydu farbarka. Xaqiiqatan ardaygu hadduu aqriska iyo qoraalka uu yaqaano, Qur-aanka xifdigiisa u fududaanayo, Qur-aanka ayuu jeclaanayaa, madrasada ayuu jeclaanayaa, waalidka iyo macalinka iska hor imaan maayaan, macallin ay arday qoorta isku gelayaan la arki maayo. Arday maxaa sababay madrasada ama maxadka inuu u jiirayo, uu u gembiye? Maxaa sababay? Waxaa sababay cashirkii ma yaqaano, subicii ma yaqaano, dareeriskii ma yaqaano. Kuwaana maxaa aasaas u ah? Aqrin iyo qoraal ma hayo, aqrin iyo qoraal ma yaqaano. Marka macallimiinta waxaan leenahay dowladaani ha laga faa'iidaysto. Masaafadaani ee macallimiinta idinsoo jareenna iskama soo jarin keliya, waxay leeyihiin hadaf ayay beegsanayaan. Hadafka ay beegsanayaan waxa waaye dacwada ay wadaan mucallimiinta inay gaarsiiyaan. Intaa waxay inoo ahayd muqadima iyo horudhac. Haddana waxaan bilaabaynaa dowladda muqadimadeeda iyo horudhaceeda ayaan bilaabaynaa insha Allah. Dowladdaani waxaan soo dhawaynaynaa horta marxaban biduyuufi alkiraam, ahlan wasahlan. Soo adinkaa ba idiin soo dhawaynaynaa. Annaga maa marti ah mise adinkaa marti ah? Horta adinka, annaga ayaa marti ah. Annaga waxaan idinku soo dhawaynaynaa darsiga aan bixin rabno. Adinkana waxaa nugu soo dhaweyseen magaalada ayaad nagu soo dhaweyseen. Marka marxaban biduyuufi alkiraam, ahlan wasahlan. Waa darsiga aan bixin doono ayaan idinku soo dhawaynaynaa insha Allah. Midda kale.
Dowladani sida la sheegay ayaamta iyo maalmaha ee soconayso waa 3 maalin oo Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcada. Sidoo kale dowladdu waxay ka dhacaysaa qaacadaani quruxda badan ee sida wanaagsan loo diyaariyey ayay ka dhacaysaa. Taariikhduna waa sida laydinku sheegay, hadda maanta ayay bilaabatay oo ah bisha Jamaadul Aakhir 28, mida kalena ay tahay 10/1/2024. Dowladan taqdiidkeeda iyo qorshaheeda, khidada laga leeyahay maxay tahay? Ugu horeyn dowladan horta maxay tahay tacriifteeda iyo qeexitaankeeda? Waa midda koowaad. Midda labaad, ahdaaftuu laga leeyahay maxay tahay? Hadafka laga leeyahay dowladdu muxuu yahay? Nambarka saddexaad oo ah ahmiyatu dowraad guud ahaan, dowro in la qabto ahmiyadda ay leedahay. Midda afaraad oo ah mumayizaadka ee wadata dowladani maxay tahay, mumayizaadka ee wada dowraadka kale uga duwan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaa maxaawirta dowladani ee ku dul wareeganayso. Intaa kadib dowladeennii ayaa si toos u gelina maxaawirta dowladda ee ku soconayso. Ugu horeyn waxaa ah ardayga habka ugu fudud ee lagu barayo alqira'a walkitaaba. Mucallimka maanta wuxuu rabaa ardayga qaabka ugu sahlan ardayga inuu ku baro fartii. Waalidkii wuxuu rabaa sida ugu sahlan ardaygiisa in lagu farbaro. Ardayga naftirkiisa hamigiisa wuxuu yahay marxaladani wax qor, wax aqri, goormaad ka gudbi doontaa? Markaa habkay ugu fudud dowladda ayaan ku qaadan doonaa. Nambarka labaad waxaan ku qaadan doonaa waajibaat mucallim alqira'a walkitaaba qabla darsi. Cashirka intaadan bixinin ka hor maxaa waajibaadoo lagaa raba adigu? Marka waajibaad lagaa raba ma jiraan, saa u socota waa iska timaada darsiga ayaad iska qortaa, waajibaad ayaa laga rabaa. Nambarka saddexaad waxaan qaadanaynaa alfarqu bayna alasmaa walmusamayaat, ismiga iyo musamayaadka maxay keliina farqiga u dhexeeyo, dowladda ayaan ku qaadan doonaa. Nambarka afaraad, ashal dariiqatin lifahmi dalaba hamzat alwasl. Mucalimiinta iyo mucalimaadka waxyaabaha aadka ugu badan waxaa ka mid ah ardaydu fahansiiskooda in la fahansiiyo hamsatulwasliga xarakada la saarayo markay awalulkelima ay dhacdo. Iyadana dowladda ayaan ku qaadanayna habka ugu fudud. Nambarka shanaad oo ugu dambeeyo waa jamcu alaaraa walniqaash fiima baynana. Aaraa iyo niqaash ayaan isweydaarsanayna. Maanta waxaad u malaysaan keliya macalimiintu Muqdisho waxyaabo badan inay idinkaga keeneen, laakiin anagu waxaan rabnaa aaraa iyo afkaar fara badan adinkana inaan idinka qaadana insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan ku bilaabaynaa tacriifu dowra. Horta dowladan idu maxay tahay? Waa in la qeexaa. Qeexitaankoodu waa kaa, waa dowra loogu talagalay tababar lagu diyaarinayo mucallim iyo mucallima, hadhow iyadana diyaar u ah inaad diraasayso. Macalinka maxaa lagu diyaarinayaa? Inuu diraaseeyo ardayga uu baro alqira'a walkitaaba guud ahaan cumuuman, laakiin inagu waxaa khusuus noo ah kitaabka Allulu walmarjaan si gaar ahaana inuu u diraaseeyo. Caam ahaanna kitaab kastoo fanniga alqira'a walkitaaba macalinka inuu arday uu bari karo. Dowladan mid ah ayay tahay qeexitaankeeda. Waa ujeedaa farbarkii waxyaaba ku saabsan amhilaad iyo tusaale ku saabsan iyo dowladii iyo macalinkii. Ahdaafta laga leeyahay, olajeedada laga leeyahay maxay tahay? Qof kasta waxaa laga rabaa wax markaad qabanayso maxaad hadafo ka leedahay? Waxaa la yidhi taxdiid alahdaaf nisfu najaax. Hadafka adoo xadido guusha kala barkeeda ayaad haysataa. Laakiin iska soco, markaad waaga salaada subax aad tukato maanta maxaad beegsanaysaa? Hadafkeeda uu yahay intaa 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 intaa, waa inay kuu qorshaysan tahay. Hadafkaa haddaad dejiso najaaxa ama guusha kala barkeeda ayaad gaartay. Laakiin iska soco, maanta maxaan qabataa? Ardayga cashir ka dhegeyso, maxaan ku xijiyaa subac keliya lama rabo. Macalinka waxaa la rabaa hadafkiisa inuu xadidan yahay. Ahdaaftu laga leeyahay maxay tahay dowladani? Ugu horeyn ta'hiilu lmucallimiina waalmucallimaat, in la diyaariyo mucallimiinta iyo mucallimaadka bifani alqiraa'ati waalkitaaba bikayfiyatin muyasaratin wa mucaasara.
Macallimiinta loo diyaariya hab fanniga alqiraa walkitaaba, hab fudud haddana casrigan la jaan qaadayso. Sidii hore ardayda loo farbari jiray iyo waaga hadda aan taagannahay way kala duwan yihiin. Macalinka waxaa la rabaa marka casriga inuu la socdo oo la jaan qaado, oo cusuurtii hore oo noola farbari jiray maxaan samaynayna iyadana? Wa an laa nansa alcusuur alqadiima, casriyadii horena inaanan ka tegin oonan hilmaamin. Hab fara badan mucallimiintii hore ay ardayda ku farabareen ee lagu guulaystayaa jiro. Habka iyadana inuu la jaan qaado, habka cusub oo casriga hadda la taaganna inuu la socdo mucallimkii. Waxaa laga yaaba waagii hore ardaydu loox ayaa lagu farbari jiray, hadda waa laga soo gudbay, buugaag iyo manaahij ayay yimaadeen. Macalimku manhaj uu raaco waagii hore ma lahayn, oo le manhajkaani muqararkaani hala raaco ee lagu farbarayo ardaydu muusan lahayn, laakiin hadda manaahij, muqararaad iyo waxyaabo ayay yimaadeen. Taa ayaa laga rabaa markaa mucallimkii inuu la jaan qaado. Qodobka labaad, taqwiyatu binaa'i atacliim alasaasiyi. Altacliim alasaasiyi waa alqiraa walkitaaba. In la xoojiya la rabaa dhismaheeda, in aad loo xoojiya. Maxaa yeelay arday qur'aanka jacaylkiisa iyo xifdigiisa wuxuu ku xiran yahay alqiraa'a walkitaaba. In badan baaritaan dheerna sameeya, arday qur'aan diiday inuu barta ama xifdin waaya, waxa ka qaldan waa aasaaska hoose. Qur'aan alif ka halaabay albaqara kama tooso. Alifkiiuu ka soo halaabay albaqara suu ugu toosaya? Macalinka waxaa leedahay cashirka soo diyaari, subci soo diyaari, dareertii soo diyaari. Ardaygu maba aqrin kara, mana kicin kara. Inta ugu badan mashaakil way jirtaa, laakiin midda ugu weyn waa middaa ardayda haysato. Marka taa maxaa laga rabaa? Inaad xoojiso ayaa la rabaa. Si adag waa inaad dhistaas aa u dhista atacliim alasaasi. Waxaa meesha ku qoran wadacfuhu yu'addii ilaa sucuubaatin kaiira. Haddii laakiin tacliim alasaasi daciif uu gala, ka waran? Dhibaato fara badan ayuu keenayaa maraaxisha ka dambeyso, haddii ahaan lahayd tasxiixu, taxfiidka, waxaa oo dhan waxaa dhib u keenay altacliim alasaasi ayaa dacfi ka jira. Marka mid ah macallimiintan waxaa laga rabaa inay xoojiyaan ee adkeeyaan. Hadaf kale laga leeyahay waxaa waa ikhraaju mucallimin wa mucallima, in la soo saaro mucallim iyo mucallimad dii khibra, weliba khibrad u leh waxay ardaydu ay barayaan, khibro weynay u leeyihiin. Hadduu laakiin macallinku khibrad uusan lahayn, ardayga ay tahay waagii 10 sano ka hor, inta badana macallimiintu waxay ku baraan kayfiyadu waa taqliidi, sida macallinkoodu ku soo waxbaray ayaa laga yaaba inay ku baraan. Saa ma ahane casrigu u isbedelay. Casriga markuu isbedelay, adiguna waa inaa isbedeshaa, adiguna waa inaa isbedeshaa. Dowladdu shicaarkeedan ka tegey, shicaarkeeda wuxuu ahaa hayir nafsaka kay tugayira xalaqatak. Naftaada bedel, xalaqadaada saad u bedesho. Naftaada saa isku bedelaysa, casrigii hore lama taagan, waa inaa isbedeshaa. Xagga aqoontaada, tababarkaada, cibaadadaada, waxaado dhan waa inay isbedeshaa. Marka adigu aad isbedesho ayaa xalaqadaadu bedelmaysaa. Mucallim, ha sugin xalaqadaada iyo machadkaada cid kale inay kuu bedesho. Adiga ayaa bedeli kara, adiga nafsadaada. Adigu isbedel, xalaqadaada way isbedelaysa. Adigu istayey, dowraadka iyo tababarada ka qaybgal. Haddaad ka qayb gasho, tababarkii aad qaadatay, nafcigii aad ka heshay ardayga ayaad u gudbinaysaa. In badan waxyaabo badanaa laga faa'iidaa tababarada sidaan oo kale ah. Waad aragteen kuwa ganacsatada ama dadka bulshada inteeda kale, macallimiinta aan ahayn, tababar fulaan ayaa la qabanayaa leeh. Tababarka dhaqaatiirta, wixii dhakhtar ah iyo kalkaali ah way sii socdaan. Wuxuu rabaa khibra un inuu meeshaa ka soo faa'iido. Ganacsatada way sii socdaan. Waxyaabaha dadku inta badan isku shaqada ah ee ka shaqaystaan waxaa ka mid ah waxay iyaga mihnadooda ay tahay. Mucallimiintu laakiin way ku yar tahay. Saddex mucallimin hadday isugu timaada, xirfadooda barashada inay ka sheekaystaan way adag tahay. Hadday in badan mucallimiintu ka sheekaysan lahaayeen oo Macallim Cali uu dhihi lahaa, "War Macallin Cabdifatax, niyaho, waxaan ku dhibannahay ardaydu farbarka dhankaa. War middaa anaa ku guulaystay, sidaa iyo sidaa samey. War aniga xifdigaan ku dhibannahay, anaa hadda ka hor tijaabiyey, midaasaa ku guulaystay, sidaan samey." Khibaraadka hadday isweydaarsan lahaayeen, madaaristu way kobci lahaayeen, wax tayo leh ayaa ka soo bixi lahaa. Marka macallimiinta isugu yimaadaan inay isa salaamaan keliya kusii socdaan, haddayba isdardarinba oo is agmarin, salaanta xataa iska goostaan, yah lama rabo. Marka middaa meel isugu imaada, tashta rina macallimina sidaana igu adag, bal ii faa'iidey, sidaan sameey. Xaqiiqatan waxyaabo badan ayaa ka soo baxaya.
Intiinana hadda mucalimiinta ah haddaa maalin isugu timaadaan meel kale, middaa maxay tahay qaacadaana sida lee sheegay oo Ustaad Cabdifataax igaga hadlay oo yidhi waa waqaf, wax kasta lagu qabsan karaa. Warkaale maanta aan tashana anagana sidaan ka warna, aniga sidaana igu adag. Macallin yaa tijaabiya arrintaas? Anigaa tijaabiya, ku guulaysta. Maxaad ugu guulaystay? Tallaabadaasa ugu guulaystay. Macallimiin fara badanaa khibraddaa helaya. Aniguna middaa igu adkaatay, yaa tijaabiyey? Middaas aan tijaabiyey, middaasaa ku faa'iideeyey. Waxyaabaha ka mid ah khibradda ka hor macallin ii faa'iiday waxaa ka mid ah waalidiintu madaarista Qur'aanka Muqdisho markaan joogno, arday cusub markii la keeno waxaa shardi kaga dhignaa aabbo inuu wado. Kasare aabbihiis waa inuu wadaa. Hooyadaasoo markaad anigu hooyadiis soo mihi miya? Soo ani ma dhalin oo waad dhashay oo ma aniga iga qabatid? Haye, wartaana culays kale timaaday. Waalidka odaygana waa mas-uul. Maxaa la sameeyaa? Macallinaa wuxuu yidhi, adigu markaad dhashay canuga ma kaligaa dhashay? Maya. Soo aabbo ma lahan? Haa. Labadiinaba ii imaadoo dhahay, labadiinaba ii imaada. Mushkiladdii waa la xaliyey. Maamo dhehaysa marka, war anigu hooyo miihi miya? Maxaa dhaca? Mushkiladda ma lahan. Markay timaadaba, kaligaa ma dhalin adiga, cunugu waa lagula dhalaye, labadiina ii imaada. Arrinta waa xalisantay. Waxyaabo sidaasoo kale ah idinku dhex jiro, mucallim xalkeeda gaaray. Marka khibraadkaasi kala dhex faa'iidaysta insha Allah. Mida kale, qodobka u dambeeya oo tahay ahdaafta laga leeyahay dowladdu waxay tahay taxliilu lmashaakil fi alqira'a walkitaaba. Horta mushkilad ma idinku haysataa alqira'a walkitaaba in la xaliyo? Waa mushkiladooda ku haysataa, soo maaha? Qaacidaada ka hor macallin ka faa'iiday, markaasuu wuxuu yidhi almushkilatu hiya almushkila. Almushkilatu hiya almushkila mataqaanaa? Almushkilatu hiya almushkila waxaa laga wadaa, war alqira'a walkitaaba inay mushkilad kugu tahay ma fahantay? Haa. Haddaadan xalkeeda aadin ka waran? Hiya almushkila. Xalkeeda ma raadininba, inay mushkilad kugu haysan waad ogtahay, inaadan raadinina mushkilad kalo. Marka midaa iska ilaali, wax allala wixii mushkilad kugu ah macallimiinta kala tasho. War arrintaan arkay, bal macallimiintana waxaa laga rabaa iyagana mucallimkii kaga yimaado khibrad iyo waxyaabaha inuu kaga faa'iideeyo, inuu u faa'iideeyo isagana, uu yidhahdo waa taa sidaa ku xalin. Middaa haddaa ka gudubno ahdaafta dowladda, mumayizaatu dowra. Dowladdaani mumayizaadka ee leedaha maxaa ah? Kow waxaa ah alijaaza bilkitaab maca shuruudiha, kitaabka Alulu walmarjaan oo waxaa waaye ijaaza laysku siinayo, taa mumayizaadkeeda ayay leedahay. Mumayizaadka kale dowladda ee leedahay waxaa ka mid ah shahaada mushaaraka, shahaado in mucallimiintu la siinayo oo shahaadada taa ah. Labadaa mumayizaad ayay dowladda ay leedahay. Sidoo kale mumayizaat almuqarar almuctamad fi dowra, muqararkaan ictimaadayno oo kitaabka Alulu Marjaan ah, mumayizaadka oo kutubta kale alqira'a walkitaaba kaga duwan yahay. Midda ugu horeyso, nambarka koowaad, waxaa ugu horeeyo alkalimaat fi lmuqarar jamiicuha birasmi alcuthmaani. Sidaa war adagtan kitaabku ah, dhammaan kelimaadka ku qoran waa rasmigii cuthmaaniga ah. Ilaa laba saddex miisaal waa laga yaabaa oo rasmiga carabiyada ku qoran, laakiin inta kale waa alrasm alcuthmaani. In badan waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah ardaygu farta ayaa la barayaa kutub kale oo ama ku qoran rasmiga carabiga caadi ah. Markay kitaabka loo kala furo waxyaabo kaga duwan ayuu arkayaa. Markaasuu maanta dhan su-aaluu ku weydiina, macalin, waxa maxaa laga wadaa? Midkan muxuu yahay? Laakiin kitaabku hadaf kala leeyahay maxaa waay? Ardaygu musxaf qur'aan haddii loo dhibay inuu aqrin karo, kicin karo. Miisaaladaa oo dhan markaa rasmiga cuthmaaniga waaye. Ee nambarka labaad mumayazaadka muqararka uu leeyahay wujuud safaxaad khaasa, oo safaxaad gaar uu leeyahay ku tacalluqa makhaarij alxuruuf oo musawara ah, sawir ah, iyadoo sawiro ah ayaa ku qoran. Taa laga leeyahay ardaygu soo jiidashadiisa waxyaabaha. Hadda sawirka meesha xarafka maqrajka uu ka soo saaray isagu ma dareensan, laakiin hadduu aqrin waxaa le maqrajka kama soo saarin. Sida midkaa sawirka mujida uu dhahayo kalea lagaa rabaa. Mida kale, nambarka saddexaad, taqsiimu lmuqarar ilaa sita mustawayaat, lix mustawiya ayaa kitaabka uu u qaybsan yahay. Mustawe kastana waxaa loogu talagalay ardayga in lagu diraaseeya hal bil ayaa loogu talagalay mustawe kasta. Laakiin waa goorma? Ardaygu markuu alilifaatu tisca uu kasoo gudbo. Haddaa lagu keenay kitaabka muqararka loo bilaabayaa maaha. Sagaalka alif ardaygu waa in lasoo baraa. Markii sagaalka alif abjadiyada uu ka soo baxa kadib baa kitaabka loo bilaabaya. Hal bil Wuxuu qaadanayaa hal mustawa, 6 bil ayaa loogu talagalay. Siduu u qaadanayaa habkee? Saddexda gelinba ardayga wuxuu qaadanayaa kitaabka, waa alqiraa'a walkitaaba. Subaxda hore waa farbar, barqadii waa farbar, galabku waa farbar. Waxyaabaha dacfiga u keena farbarka waxaa ka mid ah waqti yaroo gaaban ayaa la siiyey ardayga loogu bobsiinayo cashirka, xataa intuusan dhammaanin, haye waqtiga farbarka waa dhammaaday ayaa la dhahayaa. Taa waa arrin aad iyo aad u culus, macallimiin iyo mucallimaadkaba. Waqtiga farbarku waa inuu waqti waafi uu haystaa, ilaan waxaad dhisaysaa aasaas ayaad dhisaysaa. Aasaaska haddaad wax yar waqtiga aad u gaagaabiso, aad waxayso, waad aragteen nimanka guryaha dhisa, aasaaska godadada ay qodayaan inta maalmood la taagna. Maxaa la rabaa? Gurigaani waxa la dul saari doono aasaskan inuu celin karaa la rabaa. Ardaygani waxa aad ku xiri doonto, maskaxda aad ku rakibi doonto oo tasxiixii iyo taxfiidkii wixii la mid ah, maxaa biis u ah? Alqiraa'a walkitaaba. Marka waqti fiican waa inaad siisaa ardayga uu, maxaa la dhahayay, alqira'a walkitaaba ku baranayo. Nambarka afaraad, fi lmuqarar calaa tartiibi alxuruuf alhijaa'iya. Sida oo kale hore miithaaladu, tusaale ahaan oo kale fatxa la rabaa in la miithaaliyo, hamzaa laga bilaabaya, amaara oo kale. Waxaa la rabaa in la miithaaliyo, ba'digaa ku xigta, bacatha, taraka, sidaas. Amhilaadka kitaabka ku qoranna waa calaa tartiib alxuruuf alhijaa'iya. Tama bixamdillaahi, qaybta ugu horeyso oo horudhaca ah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Cumar, eedi eedan mahadsanyi. Waa dowrada hordhace iyo ahdaaftiye iyo wala mumayizaadka dowrada yeelata iyo saasoo kale maynin ku hadalay mumayizaadka muqararka isin haystaan, saasoo kale dowrada ka baxaay wala mumayizaad ee isku kudubanyi kutubada kale oo farbarka waay. Eedi eedan mahadsanyi. Waa dowladaan horan sii wadaan hooba leera. Waa hatan may ban weeday, may an weeray ra'iiska raabitada, Ustaad Xasan Maxamed Macalin Mukhtaar. Ustaad Xasan Macalin Mukhtaar, hadhowse.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي ba جل وعلا mahadle, allihii goobtan oo diinti Ilaahay laka kor qaadawnay jamcii onoo haddana ka taladaana kalaamsha iyo sidii laka hormari lahay. Ilaahayna may weydiisadaana biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa onoo arrintaas ka jarnayn Ilaahay ni dil aamin dhaha. Onoo ikhlaaskaas iyo dacwadaas onoo wadna inay maalinta qiyaama kaseena in Ilaahay ni irsaaqa. Intaas kubacda may kale mahadnagaana insha Allahu tacaala mu'asasatu Daaha Alkhayriya oo kheyrshe eedlanka barday magaalada Baydhabo oo ra'iisku ah Sheekh Cabdilfataax, Ilaahay barakeeya. Min baabi shukri wataqdiir, nabiga sal Alla alay wasalam ayba tilmaamay: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Dadka marmaroo kale qofka hoba la sheega may laku yaaba inay araan wala ammaanay, dadka ammaano waa fadaayan, laakiin min annusuusa kumetata qofka inay shukran ma hasanta lara. Limaada? Walaa usawaali iyo walaa usagobada iyo dhiirigelinka suubiyaas. Nabigana sal Alla alay wasalam ay tilmaamay lankii dadka ana mahadnagna Ilaahay magna mahadnagaaw. Marka may lenaa walaalahaas oo sheekha ra'iisku ah ee hoolun isan gobateen waa hool runtii laku fadaay jamciyaad iyo hay'aad iyo dowlado inay gobadaan wa ya ansurunteen. May rajeeyana insha Allahu tacaala ina Ilaahay siin ku qadayna niyadiina, Ilaahay ikhlaaska irsaaqa, Ilaahayna subxaana wa tacaala towfiiqdana siin waafajiya. Weliba culeysii badanna kala kulma doontana haddaba inay kala kulanteen ala ku yaabe dicaayaad iyo hadallo munaasaban hayna iyo wayaabo badan oo niijab eh araga doontaan ama aragdeena walbana aabi weelana sii wada yalina insha Allahu tacaala. Intaas kubacd ma ing mahadnagaanay macallimiintii iyo maclimaadkii ha ku qayb galay dowladan oo rajeeyaan insha Allahu tacaala walbadan inay shal faa'iidaysana, mayna rajeeyaan insha Allahu tacaala inay macluumaad badan shal qaadana insha Allahu tacaala. May faday intii oo anna Aan bilowna muqadamada kala guud. Macalimaadka Ilaahay khayr siya iyo barakaysiyana niin fadhiyaayan, laakiin magalka macalimiinta inay koran u istaagaan. Su'aalaha siin weydiiyey markuu may la siin surunji lan walba inay su'aalaas ka jawaabo laku fadee. Ay farta teegi haye usaadi. Lan walba ini diyaaray maalinkaas kalgeeska haye dhatee ini nishaad la koole. Haye macalin kale, haye saadi. Abaara la fadhiya ini nishaad laga hadla ini dambe kala galeen may ku yaabo ya. Haye waay, haye sad ya maari maalinka marka ini laga hadlo ni kala. Maasha Allah, maasha Allah. Maalinkaas eedan asiibi macallimiinta ini taliyaan maayo ini lan taliyaan fadayaan maalinkaas abaalmar gooni leeyihin insha Allah. Fadheedo markuu insha Allah. Runtii macallimiinta waxyaabaha si cumuuman in la gobsadeen may kumid ee ini markasta talada iyo tusaalaha iyo macalinka qur-aanka usulay markasta, laakiin sidiidan beri isantaha ka harotan waa sin taliya insha Allah. Weliba may lasin baray siisin yaalkan anaanada jirteen lasin anaanade diyaar mangiidina lanki diyaaringa galanta tegoy haa lanki diyaaran haynana duhurku baaday haninaganay haa warcad maa haa may waale ilan shayga ada naftaa dadka ka suubiyaas ini adalkii suubi ini ada ogolaato hoba macalin istaag laka ro ada dhibsadaas haanaska jawaab hobal kara dhibsadaas intaha surun hobal kara dhibsadaas yaalka seen araasada macquul ma eba. Dowladda waxyaabaha kuga hadli doonna kuma data tadriibaad macallimiin iyo macallimaad anta laha surun jii doona kelimad hajeediyaayan maana ma diidi karaan amar waa hooba diidan dugsiga sabtada hayraayan le. Limaada? Liannahu amarkii ada biyaasi ini adin laka siiwa ya diyaar maa taas. May bagaado doonna itifaaqiyaad intii dowladda lan bilowna ka hor. Tarxiibkii Sheekh Cumar aba tilmaami. Waxaan malaynaa kaas ma shaqeyna microfonka. Insha Allahu tacaala intii howlo lan bilaawna may fadaana ini itifaaqiyaad wala iska ogaana. May waali haddii itifaaqiyaad lan halna may dhiyaase lan walba aan walaas ma ogayna iyo mayse lan waali gaar kumidana hadda waaba sii bilaaway sii sheegay awaamirtaas la sii doono kumid nagadaas insha Allah. Itifaaqiyaadkaas kow ma inka horeeya insha Allahu tacaala inii ma aragneeda istiidaankaas may ka koran meela akhriyaab haa qofkii bannaankan bahaaw isoo fasaxan qaadana ma baha kor waliyaalkaa raaseen uya haa wali ara jarti leelka bes wal kala dheeraada ma jar hoo badan ara jarneena sheeg hoo badan ara jarna ka fasaxan insha Allah ya laakiin macalimaadka ma ka jaraan yo ama cadaalad darro nagadaas ya macalimaadka runtii xaqiiq ahaan kelimadaas markalese gaar ahaan ku hadala doone Ixtiraam gooni iyo sharaf gooni leeyin. May waali hooyooyinka guryaha nin roogan mas'uuliyaadka saaran aragdeen. Haddana inay wal dadbaraanga ka darsadeen. Dadkaasi sidaan walku reebo kor. Xaqiiq ahaan sharaf gooni mudanyin. Marka isan fasaxa ay tag markii fadaasaan gala kortaan ma fadaasaan gala kortaan. Walba wajigan ka kaduudan magaalkin. Waa xaqiiqo rasmi wa. Haa. Marka maclimaadka insha Allahu tacaala qodobkaasi oo ku fokadeen. Qodobka lamaad, telefoonada codshoon oo hiraasan. Tashwiishan iyo furaayan, hooba hadhiya, wal muhiim ee jiraan, lacala wali ka dhaafa iyo walaada hakiin ka dhiyi hooba isbarbar dhigto aada sarta. Intii aad hadalaas wali ka dhaafaan dhib male kaan ku daran aada sarta sida waalid oo kale iyo walilamada iyo lanjiran iyo farta teeg fasax qaado ha ka hadal, laakiin codshay ay la dheegnay. Diyaar maha? Qodobka kale saddexaad waa sideeda maalmood, waa maanta shaleedii mee. Qodobkaas malaha kana nagaa bas waaye, itifaaqiyaadka saa iska ogaani. May kale kumada waqtiga inay la ilaaliyo. Dowladda hooba kolkoo bilaawata, dadkii dowladda jeediyay ha galaan, lankala ha galaa ma arra korna, laakiin inay yaraato. Arrintaas inay yaraato fayle. Waayo sababto ah zamanka hadda la roogaysan naftiin ku warqabtaana may la faday dadka waagii hore ixtiraamka iyadan badanaada jiray. Qofka darsiga dad siyaaw iyo qofka ardayga eh, qofka ardayga ah horumar jiray. Laakiin hadda sheekhii iyo maaragneeda iyo maaragna ardaygii dadkii dhan hal mar la hasla galee, arrintaas markuu yaraatoy. Lacalla haddii dhiida si khaas ahaan weliba xiisada anoo aadan oo kale ineeda gala lama su'aalood odoonka jawaabna ma fadheedaas insha Allah. Ittifaaqi iskaga adan waa. Hooba lamadaas su'aalood ada lakin weydina fadaas ha hormar. Hooba kalena irita surumaas lamadaas su'aalood alka weydi hooba ka jawaabta fadheedaas. Hooban ka jawaabna maha ha galaas, laakiin intii oo lakoo fasax u teegnaadaas. Taas muttafaq maayaan maskal walaa uleesa ka jar. Ar macallimiintun cadaadiska intay kula kooyan. Qodobka kale ka higa, maynin goran tabaadul aaraa. Lankastini hadalo lagu fadee. Macluumaadka ini isdhadhaafsan. Niqaasha la fadee. Macallin khibrad badan kay jarta ogsunna. Geega walaa una siin la koyne, hamar siin kula koyne, iyo walaa isin siin ka jara. Xaqiiqa may hubnay, andhaarada kornay, ini walaa isin siin ka jara noo qiimo badanyin. Laakiin dad badan walaasho garsadaayan. May la faday su'aal mushkila la sheene, mushkiladaas alla si adag kii muuqata, iyo sidii adag ka xalleedii, iyo si adan aragaas ini adina sheegda. Limaada? Liannahu hoobaadan sheegna garsata. Haddee godaal galaase, hadda ka hor maynku yaa badnaaytay lanko maalinko yari jadwal oo subacyada iyo dareerisyada iyo casharada gaabka iyo halkan ka fudud oo lan sii karo jadwal ee diyaariy maskaxdiga geliy. Markaasa meeray macallinow ila wadaagi kubaada markuu meeray new macluumaadkan sida cajiibkan eh ini macallimiinta doorooyinkan ugu gobodaan maalintoon inkoyto bandhigta ya faylahayd. Markaasa meeray may macluumad aan maskaxday hamiin dhonka dhafaray lankala ma la wadaagaw. Bal may aray ka sii daray la yaabay macallimiinta aan ila shaqeeyaan hadda ini tawjiihaad lay sii maahin masiyaaw aray warqada ka qoran yin masiyaaw. War macallinow see walan wad may walaan la dhamadaase oo hoobaada dhamata ay jadwalkii ka camal fale oo ay sii wade ay sii diyaariye. Waa nooc xaasidnimada ee markayto markuu may la faday wal alla wali adag kii jiraan ha bandhig dad badan ku faa'iidaysaan. Afkaaraadka adag kii jiraan iyo waxyaabaha adag ka guulaysati macallimiintan bandhig. Lan alla lankii hadda kelimadaas koo qaado isuna ku faa'iidaysadoona hadina jarsha kiinsooda haddii aad dhamata haddii noolab. Laakiin hoobaad artani waana fikirkaasa ii jaray, laakiin macallimiintun bay dhowr ogan hanun ahaa sidayn man sheega hoobaad arda itifaaqiyaadka isku ogaynaya dhaafti. Markun walaal walaalkii jiraan insha Allahu tacaala ha bandhigi doonto insha Allah. May fada insha Allahu tacaala tadriibka. التدريب. ما هو التدريب؟ Meelo may ka goran akhriyaab. Lankasta meelo ka gor kelimadaas. ما هو التدريب؟
Su'aalaas oo tadriibka ah oo ma aragnaada macnaasheena lakawada tababarka af Soomaaliyaan haddii lan fasira macnaasha maad ay ka jawaabi karo iska dayay. Maa huwa tadriib? Haye, haye, maclimaadka, baaraka Allahu fiik. Oo gacan kala jara lahay fayla hadalaytay oo soo socdaa, laakiin laa baas is dhigan ya. Haye, tababar may laka wada? Haye, macnaha jawaabta la kofadee. Ha, tababar may laka wada? Tababarka kii askarta galaasi le gordaanon, tababar may laka wada? Haye, ay ka jawaabi. Tababarka macallimiinta may laka wada gaar ahaan? Haye, haye, ustaadi. Ada haddaaya fikirko fayle cajiiba sheentay galanta teegnaadaas ley markun wal kale sii fadaayta hadan. Haye, ini aqoon la ziyaadsada, maasha Allah. Haye ustaadi. Shaqo ini la shaqeeyo, may laka shaqeeya kushiinga? Ha, ini wali laka shaqeey lahay lan diyaar garow, maasha Allah. Haye, ay kala maalinkaas dhawaay. Haye ustaadi. Ay wal adan kasaana ini laka bara. May maalnow taas tacliima la ree. Haye ustaadi. Laka shalbaar wali usahaaye hoo ku fokadeen hoo haay, maasha Allah. Dhammaantiin hara dhawaayteen, laakiin tadriibka may baa la reeye fiiriye markuun tadriib tacriif shay argaasan. التدريب هو, akhriyaaba qodobkaas ya, اكتساب الخبرات والمعارف التي يحتاجها المعلم. Ha, khibrad qofka inuu iskororsada, iktisaab inuu iskasbada khibrad, tacliim ma ah, cilmo goona hadda laka baraaw ma ah, laakiin may waa khibrad ini ada ziyaadsato, waa khibrad ada koomaqnayti oo lanko kale walaalka ka jaray ini ada kororsato. Tusaale yar haddii aan siin gobada alif wax maala dowladu may ka saabsantahay alqiraa walkitaaba lasbarahay sida lan daraasiyo maa macnaasha mee alif wax malle ba hoose hal dhibac kulata may lankasta intaasi walku badanga gordaya waana ku dheregsanye, laakiin ardayga hortaa fadhiya alif wax maala qaabkee adan baraas, alif wax maalagii ada gordaasi naftiis qaabkee baraas waa ya wal fahmi melas. Qodobka lamaad oo tacriifaadka may kumid eh tanmiyat alqudraat wa itqaanu almahaaraat, mahaaradii xifradii ada lahayti oo shaqadii ada qobadaasi ini la sugo oo la itqaaniyo oo la kobciyo, kor lanqaada, waana ahdaafta dowladda meelin iska kooy. May kumid eh tabaadul macluumaat, macluumaad in la isdhaafsada isaga hadda macluumaad badan asinka jara unun walana jiraan isdhaafsadaan. May la rajaray alcilmu bayna talaamiid doorooyinkii ama tadriibka lakin sheegaw saas waa ma alif waxmaalay la baraha iyo iyaal yar yaraan leenin malaya haddaa maaragna farbarna baray iyo ma may waa qaabkii farbarka ada dadkun yar yarka aan ka gudbii lahayd la fadeen iyaalka yar yarka maalinka ma inka sheegay anagoo yaraa alif waxmaala yaan kana naga yari alif waxmaala ma raaway fiiriyale alif waxmaala alif waxmaala maantano kanaga saddex jeer afar jeer kanaga fiiri handhoosha teegayin ma saray kan ma hadalaa miya. Markaasa maray alif waxmaala dheh isugi habooday ma eray alif waxmaala dheh isun ya dhati naftiya ashar usub ga calaysun ila maalinkii walaa yarku adkaay ma geeganong alif waxmaala lay kana nagaay maalin kasta tartiibanoo jilacsan aan raay alif waxmaala dheh oo bisari isun alif waxmaala dhatiya ka darsaday dhati naftiyo ashara ka calay markun ashara bakari kahay. Meelahaas oo kalena markay ardayga u subnya araga doogna insha Allahu tacaala inay maalinta korayta hor ada ku siida Malan baahan. Insaanka maraaxisha. Maraaxilul insaan maku hadalaan higa numuwiga iyo kormaha iyo qaabka dadkan koraayan, laakiin markii walbarashada laka jara sadde marxaladooda la maray. Almarxalatu aluulaa may ka goran ya atacliim. Boqolkiina meegaw qofka 70% inuu walbarado. Lan walan gordaana dad walman gudbi karo. Alif waxmaala adoon gordaana qaabka dadka lan bare ma arra korta. Qur'aan adoon xifdisanayna qaabka dad lan bare ma arra korta. 70% qofka maragna walbarashadii inuu isgeliyo waay taqriiban. Haddii isku badi karona haddee maa laa nihaayata min almahdi ila laxd maama dhamaadaasiya, laakiin 70% taqriiban inuu is hadho waay oo qofka inuu isdhiso walbarada. Lama, atadriib, qofka inuu istababar qaado oo ah qofkii walaha baraday, qof walba walaha barada inii seminaar qaadada, seminaarkaasoo tilmaamo qaabkii dadkiisu walan bara lahay. Boqolkiiba meegaaw? 20%. 20% may waha qofkii qaabka dadka walan baraa inisu barada. Maalan tusaale ahaan hadda qofka markii ganacsiga ha barada, ganacsigii isla markii hormalan ku dhiibaw tababaraa la siiya. Shirikaadka oo kale markii shaqaale qaadaas 3 biloodoo tababaraa la siiya. Maylka wada qaabkii dadka macaamiisha la handhawaayaw, qaabka dadka lan la hadalaaw, qaabka hadda dadka tababarka hagaadi tukaamada iyo shirkaadka iyo meelaha munaasabaadka ama meelaha walalka iibsadaaw oo dadka dhan iska koyan markaada saata lanka tadriibka iyo tababarka hagaada iyo lanka kale isku hadal maya hataa kan kalena marka shaqaan dambe fiiri markeeda warna dhaaf ya kale isla markiiba weli shay maha marna kan, laakiin sorry, raalli ahaaw, haye walyarko isug sug lankaas kale walyar adeega iya kale walaa ka tarbiyay walaa baray 3 bilood dhan meelan ka haraysanaay anuuna saddex beri lagu yaabay walaa yar uleesni nagad. Tababarkaas waa muhiim. Qodobka saddexaad oo dambeeya waa ka dhawaaqa atadriis. Boqolkiiba meeqaw sheedan bariyo nini ko dheegdan aan malaya qaacidadii la raay 20 80 magaradaasana qaacidadaas sheekha hadda korkolko inta isla koyni miya rahin markii shanaad miya yar reer Baydhabo macallimiintii dooran gobod yar hakana nagay anuuna hal mar miya lama jeer oo kale bay hamar ninka koy sheekh meere cadaalad may walaas. Marka hadee macallimiintiisaas aan faa'iidaysadeen geega may daliilin ta 200 oo qofood ini meelaha fadheedan wala dhadhamiyeen taasa la dareemee. Tadriibka tadriiska boqolkiiba sheekha may tilmaamay ini aada maaragna may la faday 20 lay juhdi biida midhahana meega nagadaan sheega 80 ini wal hasaarka 80 nagada juhdigaadana 20 nagada may ka kooyi korta ini aada tadriib qaadato ka kooyi korta. Amaa laakiin haddii aada tadriib hang marna dhimadaas rafaadaas dhibaato badan ka mare 80% rooraas natiijadana may nagadaas meega nagadaas 20 hasaaraas, liannahu waddada ada ka socota wadda oo qarjajaax ee ansaxnayn wadda saxan ma ka socod dhimati, laakiin hamiinkii xaafadda manhooydaas waqti dambe ka deeraas ma quracdaas ma qadayaas harsasho ma kinjara hano inta baa tabaran waysana ankaara qabaanahan waalidshoo halaal hansiinan malayay maanta dhan ummadiyaa saarantaa juhdigaada koobaha ay rafaadsanta, laakiin natiijada markanka dambaytan 20 le hasaarahay. May la fadaay ini ada dooro qaadato qaabka dadka lan wallambaraaw ada barata kubacdeena 80% ada hasaarta 20na juhdigaada nagada bis. Dadka qaar inay leeyihin ala ku yaaba macquul mee taas araga doonna insha Allah. Dowrada ahmiyada lata iyo doorooyin in laga hadlo Musa Cumar haddaa tilmaamay qodobkan koray akhriyaaba may meelka yaala fi alxalaqaat alqur'aaniya mushkiladaha jiraan ini ada xallida dowradun may xaqiiqa aan hube Sideeda maalmood hooba dhammaysata, mushkilad adag kii teeganayd inay sabtada laku bilaabo xallii doonta insha Allah. Limaada? Liannahu macluumaadka dadkun ha ku baxaayaan amay arga doontee musiibo ada naftaaba ka haysatay sa ada weelo waysanayta lan halli araga doonta. Kubaad marku may lataa inna la inta leeba la maray, bismillah, haan leeba baayan oo mognaayan. May kumada tadwiiru alcamal, camalka ini kor lan qaado, la hormari. Qodobka saddexaad may meelo ka goran? Adaa alcamal, ini qaabka wal adan gudaas wal qurux badan ini adan saarta. May la ray kursigun tusaale ahaan, Ustaad Salam, kursigaas gabay kursigun kole meesha haddii kaamirada aqbalaana, laakiin dhaqdhaqaaq yar hoob samay karo. Sheekh Saalam, Ilaahay barakaaya, kursigun hadda sheeni lankalana isun ma indira doona kursiga isuna sheene, laakiin lamaadiyo qaabka sheenanga lama qaybad nagadaas. Langna si ixtiraamka jaro han qaadi tartiiba meelan dhiki, langna ha qaaday markuu is dhikaay yaa riisun oo daha qaadi hajiid meelole min soodo an dhikawlel oo fadaay dhiki yaa riisun. Isku mid ah lamadaas qofood ma isku mid maya. Alif waxmaalaha iyo sagaalka alif iyo alluulu walmarjaan iyo macallim qiraa'a iyo wali dadka walka farbaraas wadda dheer aha martay ka rafaaday lankoona luuqo gaaban ku bahay 3 bilood ku baada maykle yaalkay meeli aad fadaas weydii adina maylataa walaangniyo riwaayadu waljarma eh hal san i bar 3 san iyo iyaal farbarhaaya waaba hasaaro waysana 3 bilood suurtagal ma eba lamaade ma dadaala haytaan, laakiin dadaalka mayla kashal dunyaa kursuun dadka hagaaday langna tartiib too meelan dhiki lankoona maragna isku dhig yaan dhiki. Mayba kala kumid mahaara tanmiyat mahaaraat tafkiir, fikirka wacyiga inaad bilaarada hooba doorooyinka oo kala qaadata fikir badan oo kinka jara jarna yakii jara doon ogaado. Weliba hal qaacida qabsado macallimiinay, macallin kasta hadda ka horna dhowr jeer meel badan ka sheegay, macallin kasta hal maalin ba Ilaahay ka dhikaa cumro shay oo ka fikiri niyow iyaalkun see ha ka saara doonta isoo xaasi in la roogna iyaal in la roogna shaleedis meelo fadhiy qolka hoose kurida iyaalkun sanad kasta dadka xufaada laha saaraay, farbara laha saaraay, walle laha saaraay, maykoo qaldan cumrishay hal mar xataa suubi macalinkaas walaha saaray. Laakiin lanka weli shayba arrintaas ka fikirne sida shaqada ganacsiga oo kale heraab walba hasku ka lahaayo, salaada hobta kuda adkaartis wadada ka akhrisaayo, galabti hobta mikowsa la deeron isku hooydaayo, kan bakaaraha iyo suuqa ka shaqeeya isku mid leh laa yakhruj hal qof ma hasaaro doona lankaas. Limaada? Liannahu marnama ka fikir mase dadkun ha ka saaraas maykoo qaldan. Tafkiir muhiim waay macallin hoobada fikir adan ka jarna madrasada qur-aanka ma hormari karto. Inaad ka fikirto waa iyaalkun xataa fiiri xataa dooro an seeto hofadaas, laakiin fikir Ilaahay caqli ka siiya bilaash Ilaahay caqli ma keensiin. Ka fikir ardaydan si aad hansaar lahayd, ka fikir walaada koo qaldan, ka fikir mushkilada ka haysata maad baar markuu mushkiladu ay ku weydiiyay ana mahaayo sa hadda la sheegay macallimiinta oo kale la seew ne mushkiladu ay teegan may suubiye kan ra'yi shay hobar koo kala seew wadan koo kala kadar insha Allah walaha baadoon ma inka dambeeya takmila almacrifa watakhasusat oo cilmigii adag kii jaray ini aad maaragna waleerko koronqaad raf aqoontii inaad ziyaadsata xusuul alkhibra liadaa'i alcamal horey lahan sheegay. Ahdaafta intii aanan deerin macallimiinta leeyihin tadriibka ama tababarka Sheekh Mustafa may ku dhegeysaday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Sangordaasan isoo ku hadalaa ahmiyaddan tababarka iyo seminaarada iyo may arahi waddamadan hadda hormareen la leeyahay Kumid ayaa may haagay waddada dhatee shacabu askaraan koyti walgobade. Limaada waddada ma in haagda? Laakiin ma rahin mas'uuliyada ay saaran waddanka, mas'uuliyadda oo saaran in aan haaga oo nadiifiya oo wasaqda aan ku qaada, damiirkay shucuurul mas'uuliya dareemeer. Lankaas faylaya miskal qaldin, lankaas lan faylo waa miskal qaldin faylay ma waa tan waaya. Markaasa meerena qaabka wadooyinka lan haagaw tababaran qaadatay 6 bilood meelanka haraysanaatay idhikaar oo ini aada waddada aad haaga korto tababar aad haqaadatay ejaabka kinga jare may mar damba adoo waddadaas hagaas ayla karagneel sababayeen. Markuu may jara su'aala weydii may jara ma areena haddii qaabka wallan haago aad hambarana waddadii may suubii doontee. Fadal, fadal sheekh. Fadal talyaaba ha sax ma yareen. Markuu haddii aad qaabkaas aad hambarana waddadun adoo haagasa dhabarka koojabe saqaldanga iskoobahan gobsadaas nidaam lana surmaane surmaas baawura kii dhowme xillo wallan haagane haagaas munaasabaad aan iska aadinayne suubiyaas hadhay damben dhabarka intii aad ku jabtaya isbitaal in la kiijeeyo qarashkii aad meelaada nafta haagaasi ku badan la geliye adiba garash ninku baahan jidkaas ninku ku dhawaatay haddii kala tababar hagaadoy. Ilaahay siinka dhaariyey haddiiba gaalada iyo maanta leyn jid haago wa tababar lan qaade 6 bilood ee dhikaar lan qaade qur'aankii Ilaahay munazalka ahay 25 sana degaay qaabku wallanka dhakaaw ini laka bara mayga diidi maalino. Waa cajaayib, waa cajaayib. Macalin inaad barato waay qaabka dadkun wallan deersiya qur'aankan, qur'aankii gorodaas maalinkaana ha ka baray, laakiin mushkilada ka haysato maye qaabkun walan dhig malka arna maalin walba may suubiyaase maalintoo yaalka subay iskul galaas maalinto farbaraas usbuugo lama usbuugo kal walma farbaraas fadal usbuugo lama usbuugo kal walma farbaraas. Sheekh hadda tadbiiqi markaytana ha marka libaagi meelan kuwinay bilaaway hadda isagna waa laazim waay. Marka macallinow maylkoo faday ani ada tadriibkan ahamiyadiisa ogaato kubacdana aad aarta maragneeda wali ziyaadee ka darsata. May kala gasa jirtay tababarada waxyaabaha laku faa'iida unka weyn. Macalinka mayninka sheekayey mare meel tababar sidaa oo kale seminaar ka baxaaw yaa may argay may la ka sheekayaay markuu zayiga iyo uniformka ardayda wadadaan ardayda iskuulaadka ama haddii kale meelifadaan dhakadeena isku kalar ama iskala shal dadweyne ya isku kalar maa haa iskuulka oo kale isku yani halkii iskuulaa sheege iyo dadkii isku mustawa hal kalar qaadayaan maa dadkaas isku kalarka qaadaan ahdaaftan qaadayaan meed lama kalar dagu maylan sii waaye dhowr kalar maylan sii waaye sabab ay ka jawaabe dhinaca macluumaadka hay ini nidaamka la ilaaliyo. Haye, maasha Allah. Hay kala haye maalin haye saaxiib nadaara haa.
Kan faqiirka iyo kan qaniga kan faqiirka.
Axsanta, baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Dhaha maalinkaas waa kelimada saas waay. Ardayga faqiirka ah walban haysana oo aawshay gaara gacanka riyaaw ikan taajirka ee sideeda dabaq ha ku kahi isku dhar inay wadadaanga lanku talagalay ahdaafta yaalka dharka isku dhar ayin hagaadayaan. Kelimadaasoo bad weligaan dheegna geega qaadata maylata wallaahi dowladda ma ku faa'iiday uniformka waa meelanka yaraasin ku gobdaaya uniformka sababta lan qaadaa hadda geeg la ogaaday ka hor horba ma dheegin. Intaas naftii faa'iido ma waa meelanka yaraasin ku qaadaa inaad ku faa'iidaas dowladda. May macallin oo dowran qaban ninka sheekay qisas badan aa jiraan laakiin kan ka gabagabeeyeen. Macallinka may ninka sheekay ma reehin may qabsatay unug aan oo farbaraaw ya unug aan oo farbaraaw ma reey ula ka dhaw yar markuu uli hoobana ka dhawi Anagu ilay meelunsi oo kale ku kadheedi ila baaliye. Isla markii maarahin anagii walaa yar xaaladda caadiga isku nagati, farbarkiyaa la deeriy, wal fasaxay, xaafadda aan fasaxay, gurigiyaa saaday aaday oo xanaaqsan oo haroora sokoydi, weliba deresa lahaaydi ari dugsiga. Xanaaqi ku tira badaday, xijaab haddaa muwadanta si hanroorasi may soo baday macalinka aawe waa anin maaray inagaa la fadhiya markun farbarahay dhuulka isla fadhiyna ari araga doongne geegna gaada doongne maalimiinta yaal farbaraayano koraase ka fadheedaan farbarma fadahayan ogaada. Maalinka maare dhuulka isla fadhiyna, maalinka may la faday markii fasalka laha gala, maalinkii waa kala aro la weydiiyey isu dhama la waayo iyaalkii isu madaga isla foorarsadaan. Marka anoo ma erahi anog la foorarsano sida isku ahaa ya iyaalkii tusayaan macalinka waa kaay kaas waay kaas ee la ray si hanroorasi maray hooyadii hal mar la intii hayboode dhegman meelun dhab bisaydii. Meeliya gobata intee gardaasana waa meeli isu luka dhawayo ya haddana weliba xijaab muwadad, haddana qof ajnabi ka ew, haddana waalid waay. Su'aal siin weydiiyo maamadaas may kasoo bilaayden ya macallimiinta yar yar ka horta oo dhalinyarta iskaa buluga ee meer laayna fiira ka dhawe ilkoo ku deediye ii dheganta arka dhegantaaba wali sabab ka dheganta ma oshi, qofka iyo ma oshi, wali jaraan ma oshi, isku haysata ari macalinkaas wali ka xalli masin sheegaw, laakiin doorooyinka waxyaabaha lagu faa'iideeya kuma tahay xalka markii isu tilmaamay iyada lagu faa'iideey. Araga doonta qisas badan iyo waxyaabo badan, dhacdooyin badan dhiyaan yaa araga doonta. Hooyooyin badanoo dad ha weeraraawna jaraan ma jarana ha markun hooyo xanaagsanoo baangidii wadata fadal sadi hooyo xanaagsanoo baangidii wadata may ka xallii doonta taas nin dambayd may ka gabagabeeyaan macallimiin ahdaafta macallimiinta qur'aanka. Macallimiinta marka la sheegay macallimaadkana idaafaysan yihiin. Macallimiinta qur'aanka ahdaafta leeyihiin may qodobkan koray akhriyaab almucallim macalinka may waa qofka ka horeeyo dadka khayrkan ka weeraawa bulshada noocyadii shalda duwan dhammaantii oo macallin qur'aankaha maray langaan marna jiray madaxweynaha macallin qur'aankaha maray, sheekha macallin qur'aankaha maray, maamada waddada iyo jidka haagaa soo meelaha ka shaqeeyaas macallin qur'aankaha martay. Walow kaana hal maalin ba Ilaahay ka dhigaa kitaab horba nagadeena bulshadeena Soomaaliga lang maalin qur'aan hang marna wal halay malalaw ogaada markun bulshada dhan waalidiin aan ina laakiin i caasiyan malaya gaar kuma leh, laakiin inin i caasiyan naftaana mudaysan may wali wal badan aan qaldan iniyo naftiyon i caasiyaan dadkii bulshadii fadal. Waxyaabaha may la rahin doorooyinkii markii la ka jara ini la daali tilmaamas may kuma tahay babahaw ka badan may kale kuma tahay la ray saacadaha dehan edlan fiiri. Markun walaa dhamaadana waqtigiina dhamaada insha Allah taala ha kooban. Markun alqiyaamu kan lama tay akhriyaab alqiyaamu qaybtanka dambay atashwiiqa fadaana bas macallimiinta khidmadaas iyo dacwadaas inay gudbiyaan diyaaran ayin, laakiin adoo la kajeeliyo gudbii kortee dowladda walaa aanu ku qaadaan taas waa insha Allah adoo iyaalka kajeeliin oo kii faraxsanyin ogaada mustawihii ama waqtigii oo iyaalka ulu walalka baraay wal dhaafi mustawi mayla marahaye adoo shukulaato siyaasa inaad ashar ku dhegansad maalmiinta gaarshoon markii hadda warkaas la haddaba hanaagayaan ya macquul ma eh qaar kuma araga doonna insha Allah waxyaabo badan oo la tadbiiqiyna shayaadan inaysan ka sheekayaan maleeya oo la tadbiiqiy maal aadan iyo rag badan oo haddan taroogaan oo tadbiiqiyangna nin sheegan. Qodobkan kale ma yahay in la diyaariyo ducaadul mustaqbal, ducaadda mustaqbalka in la diyaariyo mucallimiinta bariyeyna bedela doona.
Ogaaday hadda min zamaan ma jara jarna macallimiin hana deersiyan Qur'aanka. Yoogyaa bedelnay Qur'aanka yaa dhikahayn. Ka fikirayte dad ada ka bedeli doon. Fikirka ka jaray. Macalinka ka jara galanta teegoy. Maasha Allah. Dhammaan ka jara. Laakiin walcilmu cinda Allah. Xaqiiqada Ilaahay basa og. Dad badan alla ku yaaba inay dugsiga ku maalaysay oo kale ka jarta. Macallin hadaf eed an liididu kaas. Sharafku hal magac ku halka amaanoy hooba kay jarta laa faa'idata fiiha. Inii baryay ducaad kursigaada ka fadhiyada macallin ay ka bedeli doona ka fikir. Kursigaas hoobada ka fikirta ay ka bedeli doona insha Allah dadaha saaraas. Dadkun yaryarka ah inii lan tarbiyaya ruuxiyan haye caqliyan, caqliga iyo ruuxdaba inii laku tarbiyaya. Haddii dadkun yaryarka lan tarbiyayna may laku yaabee inii hodhaydam walbadan ha qaldamaan, walbadan ha nagadaan. Qodobkan akhriyaa basun yaa macallimiinta Qur'aanka difaaca diinta ka jarana yaa gorma haysadaan see ka jaraan cilmiga ka jaraan. Macallin Ilyaas ma hasanta, laakiin adoo istiidaan qaadana batbaday. Hay waay waay. Macallimiinta Qur'aanka difaaca diinta dadka dhabar kow ya kuma dayimbi. Limaada? Liannahu antum macallimiin 200 oo macallimiin haddii araan hadda maanta reer Baydhabo ogaada, maanta lagu bilaabo Qur'aan ma dhikaan Baydhabo dhan dumaas ogaada dacwo dhongna faaf yani halaawas. Maanta dadka reer galbeedka gaaladana waxyaabaha iyo fadaahan may kuma tahay macallimiinta Qur'aanka inay sumcaddii hoose dhikaan kuweelane may laleeyahay macallin Qur'aan oo 80 jir ah gabar 3 jir oo kufsaday meelin soo daragayde yaa Burcay ka dheedi, Hergeyse ka dheedi, Muqdisho ka dheedi, Baydhabo mooshi. Macallin Qur'aan gabar oo kufsaday, macallin Qur'aan sawal waali. Tashwiih almucallimiin adducaat ila Allah yala fadahay bulshada maadaama meelanka hoosayta oo dadka ha ku saarayaan inay dadka nuurkaas la damiye, laakiin Ilaahay ha ku diidi ma damaayaan macallimiintaas. Fadal ustaad. Marka ogaada inay difaac diin una ka jaran kaalintaas haddii aada ku batoona diintii qaab meeli adan ka difaacaska qayb kumada ku bati maalin macalinka ka fikiraya markuu macalinimadan dhowrkoo maalmood leka jajara hadda isku kubaha dhaydam isku hamaaloy maalin taas faa'iido ma leh. Walaan Ilaahay kiin dooray sida haddaa ila tilmaamay waay. Ilaahay kiin dooraday adkaysoy sabar dulqaaday xanti iyo xoole la ku yaaba macallimiinta qaar inay ka fikiraan hoolaan ay dhiidi sanagadi haddii hadda dowladda dhan la raacdaa macallimiinta fawaa'idka Ilaahay siiyey bulshada kale ku bedelay 8 maalmood kelimadaas la ka dhigi karo. Kow may kuma dadka inaysan ku nuur badantiin ogsantiin aragtaas. Lama may kuma waddo kasta iyo xaafad kasta aad marta macalin leylka arkay maahin maga kale may kin ku yarow lanka ganacsatada haddii khamiis kasta iyo koofi kasta ka aadada ma la raw macalin. Waa sifa rabbaani Ilaahay ka siiyey lan adabkiin gordaana macalin yaa galeeyay waa Ilaahay kiin dooray ugu nimcaadka tirada badan oo Ilaahay nin waale walaalayaal may kuma daa macallimiinta Qur'aanka daraasa markii la sameeyay may la ray ciyaalsho iyo naftiyo dadkan ka caafimaad badan. Dadka ganacsatadana maalin kasta Hindiya aan socda sa ku bati meelebleeyga jara sa jara dhaqaalihii Ilaahay siiya Ilaahay ka oga ogaa walka ogyaa markuu walaa asal ku dhamaayahay. Laakiin aad ini aad Ilaahay dartiisna shaqayahayd wallan haysan Ilaahay ka argahay iyaalkana kiin badbaadiy adina nafta caafimaad qabta dadkana ku nuur badanta. Alxamdulilah nicmadaas ada ka jarta wallaahi dad badan ma haysadaan. Macallin ka sabar. Waxyaabaha cajiibka may kuma dahay macallinka Qur'aanka masaajidka ka jara, dugsishiya ka jara, gurishiya roog. Dadka kalena bulshada may dhah roogana meel macaasida ka socota meel Ilaahay raallaba lanka hayn. Macallin nimcadan adag ka dhax jirta. Horta hal su'aal siin weydiyo Dad macallimiin Qur'aan hayna ni dhaha jirana? Ni jarana hadda? Hoo ka jaraan hadda maanta sacdun lagu bilaabo macallin Qur'aan waay. May waali, may fadaane sir badan anas sheegna, akhdaa'aad badan iyo dembiyo badan una ka jarnoon anas sheegno fadaan. Lan alla lanki kelimadii un anas sheegna oo macallimiinta ka hagaagena dartiya unan sheegna oo faafiyo barnaamada jeeyo macallimiinta sila arri aroona aakhiri adduunyo ma cafiyaan ogaada. Wallaahi ulajeedkeena ma ah macallimiinta suurada hal xumahayo. In uriidu ila alislaax. Wanaag iyo horumar macallimiinta una la fadaana leh, wali qalad ee hoob la sheegan lan sheegay maayin. Anas arteen qaladaad hoob la sheegay, weli soo qalad leh, maalin leh qalad la ku sheegay. Maalin hoob qalad la kin ku sheegnay, ay qalad la ku sheegay. Lanka ad wala koo sheegahay doonta ada ka jarto kii la saaran. Lankala ganacsatee meel kalkiin ku kooyme. Waa hoole ada ka jarta, war macallimiinay haanga noo galdan is hagaajineen ceeba. Haang noo galdan is hagaajineen ceeba. Ciwaan dhonga araga doongna qaadaan oo 18 qodob deerayaan akhdaa'aatu almucallimiin allatii yajibu tasxiixuha. Macallin badanna markii ceebahaas iyo qaladaadkaas la sheega ma era doone. Ani lahayn dhakada argahayde. Ha, geega ani la oo sheekayahay waan reed. Macallimiinta ma ing malaya inay madrasadayseedan. Ikhraaju nnaas. Intee lagu saaray? Ka jarnay horta ama ma ka jarnay? Ya. Ikhraaju nnaas min adulumaati ila annuur. Shaqadaas ahayn. Ilaahayna in barakaaya, amiin dhaha. Ikhlaasna Ilaahayna irsaaq. May ka goran? Hooli dhammaatiya laka wada. Kheer badan Ilaahay siinsiya. Kolay salaadiya anba hadoongna, antun muqadimaad iyo hordhac yahaayan. Laakiin intii unan bana may faday lama su'aalood sidii weliba ka dhakay toonaha ka fikiri doontaan, lamana hadda jawaabtiya la fadeen. Dowladana lamadaas su'aaloodna gorodaasan insha Allah. Sheekh weliba maynin sheegay macallimiinta inay qalamaantii walka gorod lahay hadda lansheeni. Lankin haysan meelosin ha ku doonadoy. Macallin wallay la siiya maayin walma biyaa wala re. Ya, aanas run ah been ah faham waayan. Lan wadaada ceelka dhiyay may la ray lakii. Habaha ka qaadanaya la ray. Markaasaa maaba mahasur maayo la ray. Korba mahasur galanti maha dhiibay waan ceela ka dhiy. Lanko kale markuu meeray, war ninka meesha ku dhacay yaa waay? Lan wadaad waay. War wadaad anaa aqaana ka leexda yaar yar. Hay, macallinow, hoo alaabtan qaado. Galanti ha dhiibay wala biigyan. Ya, ini walla siyaa gaalay galanti ha dhiibi bannaanka isugiyaa la badbaadiyey. Farsamo kale walka badbaadi waayey, wala la kasiyaa laka badbaadiyey kiyaan. Laakiin walaasan dee aayaaddan iyo inga lagu yaaba. Su'aalo koowaad. Su'aalaha hadhow ma ka dhignaa, ma hadda caadi waay? Ma ka gaarsiin karnaa? Ha, su'aalo koowaad. Kalimaadka ardayda qaadada doonan oo Allu'lu' walmarjaan kutubtun iyo farbarka la baraw. Akhada, kataba, kalimaadku meelo ka qoran. Hal yuxfad am laa? Iyaalka inay xifdiyaano sidii casharka Qur'aanka aan ku bahaanga, miskale in la fahansiiyo, akhriyaano iyo meelo sabuurada kiyaalo la isku akhriyaano shal socdaan. Su'aalaas koowaad fahanteena? Meela ka goraasan. Hal yuxfad am yaqra' wa yafham? Xifdiyaayana miskala? Ustaad Saalim, warqad yaraa jirtay oo maragneeda macallimiinta, haa. Waraaqado yar yaraa jiraan, xataa lankii buugan haysana, sheekha sii sheekh. Sheekha ku bilaabaa. Lankii warqadan haysan, hataa warqad yar yaa jirta oo maragna su'aalooyinka gorda kor. Haa. Su'aali ada fadaasona ka goray oo ada kii jarta. Fursaddiya walka siiyay. Su'aali ada laka weydiiyona ka goray walkoo faday. Haa. Hal yuxfad am yaqra' wa yafham? Su'aalo sidii haytana bilawsha fahanteen maha. Kelimada intaas yar naqaadkaas lay ku qaaday, inta kale fahan lay la kofaday. Walba siyaaqshay kala hadaan weydidoy. Laakiin macluumada ma yata su'aalo laka weydi maad. Iyaalka Kelimaadka oo sabuuradda lan saaraa wal xifdiisiyey ama inay fahmaano akhriyaan lay lagu faday. Su'aal wal fahmay? Lan fahmna jire? Mafhuum waay. Ha. Macnaha su'aale inay ada fahanta nisful jawaab waay. Hoob laakiin adan fahmna kii kolo casamaas. Su'aale lamaad. Muqarraraadka oo iyaalka laka farbaraa far badanyin. May kumid eh? Sheegaab may kumid eh? Macaalim qiraa'a, Alqaacidatu Nuuraaniya, Allulu walmarjaan. May inku boden isugu bilaawaysan. Galantaba kahaysataana. Alqiraa'a almusawara. Tira badanyin. May ka wada marka muqarraraadkaas, ayu muqarrarin axsan? Su'aalahan fada maylo su'aal. Muqarrarkee anka fayla in iyaalka laka farbara? Hobada carabi shay hadda waleerko si islata. Soomaali ka dhikoy. Muqarrarka anka fayla iyaalka laka farbaro karo keew? Allulu walmarjaanga, qaacida dahabiya wa, macaalim alqiraa'a wa, maya maskaxda wali ka jaraanga, sagaalka alifa? Su'aalaas walkoo fade. Ayu muqarrarin axsan fi tacliimi alqiraa'a walkitaaba? Su'aalaas wal fahmay? Muqarrarkee anka fayla ini laka bara ardayda alqiraa'a walkitaaba? Waay. Lamadaas su'aalood ma ing malayay inii fahanteen, waana laka jawaabi doona insha Allahu tacaala. Jawaabta laakiin hadda ka dhakadaane miskala hanaskanagadaana. Ya. Hadda la isweydiiyey? Ha. Waayo, hoob hadda la isweydiiyey, to saddexaad ninka dara. Su'aalo saddexaad. Ardayda dugsiyada Qur'aanka dhakadaayaan, dugsiga jeeliyina? Su'aalaas markii la wada dadka qaar isla markii la yaabayaan. Dugsiga jeeliyina ama dugsiga ka hadaayaan? Jawaabta waaba rideen ba. May way ka naqaashaba la iska ogaaye ama ba tuurasaysan. Bismillah. Ya. Waay. Taas ma ing malaasa in itifaaq la kayi. Waayahay. Iskuulaadka jeeliyina. Sababtan jeelidan la sinka faday oo dugsigan lanka haday. Taasu markun taxliilkan baahan. Meelanan socday gowa. Sababta dugsiga laka neebaday, iskuulkana laka jeeladay, sheeg. السبب التي أدت تحبيب الطلبة إلى المدارس النظامية والكراهة إلى المدارس القرآنية. Siyaaqa sidii fadaasan dhikoy. Madrasada Qur'aanka iyaalka may ka neebadeen, iskuulkana ka jeeladeen? Su'aal muhiim ma aha? Ha, taxliil shal ko fadeen. Macalinka surmi bahawa maskal su'aal ka jawaabas? Ya. Waana baas. Hay. Waay. Ustaad Salim, kulli ma eedan jeelada lahay haddii oo niqaashkaas macnaha niqaash mubaarak innagada, التبادل بين المعلومات innagada, codadka dadka qaar oo ni walaa yarka hoos yeelo ku yaabay, hoob microphone la wareejiyo la hala kora. Waa caadi waay. Hoob hadda lan halaanana, macallin walba may ka codsadaana inuu is hadhawaado meelinsay kooy microphone qabsada ka jawaabo. Macalinkaas hadda surmiyaa ku bilaaban. Ha. Kan aan kargaane? Kan aan la kargay? Ha.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى su'aalahaas haddaan iska dayo, may iyaalka kinyabada madrasadii Qur'aanka, may iyaalka geelaya iskuulada? Haddaan jawaabtaas iska dayo aragtida kitaab ma ku fiirin, laakiin wali tadbiiqaad in badan oo at aragni iyo ku hadale. May sababay oo kutob iskuul maska tumaad ma uga diidaa?
Waa su'aal, waa iskuulka ma la iska tumaaw?
Iskuul ma iska tumaaw, madrasada wal tumee.
Haye.
Wala ariiri sheegay ya uma tuma
Sax.
Tan lamaad haddaan siday waa ashar laku bahaayo oo ha ku bal araw iskuulkii mile. Wal qore hatan wal tartare unug ilaan raadaw mile dareere. Uleyska lamaad hatan nibadni sheenta ku madad. Saddex, tan saddexaad may waahan beriirix yar oo banooni dheel la siiya iyaalka markii kalka seedaan. Madrasad maka jarto. May banooni dheeli badhin tumeeb. Uleyska saddexaad sheenimaa tata intaas taasa ku diraasay. Inta aragtida ee wa jazaakum Allahu khayra jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Ustaad Xasan, eedan mahadsanya, laakiin sadiidan qodob hadda sheekha tilmaamay, banooni meelalka ciyaare, dugsigana banooni male, taas horta sax maaha. Laakiin iskuulka walmalka xifdiyaaw, dugsigana wala laka xifdiye, sax waa taas. Aan waleerko ma islaha taas. Wala la xifdiyaaw la yal shal badan yiin maahin, iskuulkan wala laka xifdiye, saasaan malay. Sax maaha? Iskuulkan wala laka xifdiye, laakiin xifdiga la xifdiyaaw yaa shal badanyiina kan Qur'aanka badan, laakiin kan Qur'aanka barako kale la socotay, walaqad yassarna alqur'aana lidikri ya la socotay. Marka iskuulka walmalka xifdiyaaw maalina walkii haysada. Ya. Haye. Haa, sax. Macalinka maanaa may ka wadaya cashar laku bahaayo laska tumaaw ma jara. Saasu maaha? Sax way taas, macquul. Haye, iskooleyda dadka iskuulka yaalka mal tumaaw, dugsigana wal tumee. Taasna sax waa miskala wala ka jara. Iskooleyda wal ma tumaayaan? Lang iskuul weli shay hadhikis nin dhaha jare. Ama haddaba macallin iskuule. Ya. Iyaalka iskuulka mal tumaa? Wal waay hoose wal kala ku weeri. Wal tumee laakiin wal badan. Sida macallimiinta. Ya, anka bururaayaan mee. Ya. Haa, tumawke walaa yarko. Addarbu nawcaani. Waay. Su'aalo lamaad, su'aalo lamaad. Ustaad Xasan eedan mahadsanye isku dayshay iyo fikirshay. Niqaashka ustaadiyay, fadal. Ha, meelo la isku surnaa hadaa dhib male. Mayl ku yaabay waqti dheer aniga taha inta koyow. Ha, cod kale waleer.
Wala farqeen dhexay iskuule iyo dugsiyaalka. Dugsi weyn aray asaas ku shay.
Haye.
Wal kasta bilawsha, wal kasta bilawka adag.
Sax.
Ardayga markii iskuul ujeeda maydhay koo soo dhisan. Wal akhriyow iyo wal qorow ban diyaarsan. Layseedahay.
Sax.
Kan oo dugsigu kooyahay mudiinaw. Haddana bilaw rabaa.
Sax.
Maca dalika markuu ul mukhbaar mo.
Sax.
Haddana
Uliyaa halaalaysatfadayd. Waay. Maalin goolka fahmi. Haye.
Macnaha wal kasta bilawsha ka adag kanida. Markii reer unugan hobos bilaw ay qobsi ka beermaas.
Haa.
Macalinkii oo tumaw iyo araga walaawo. Dareemaadsi isbedelaa.
Dareemaadsi isbedelaa.
Laakiin unug bilaw ay hob iskool la jeey. Macallimiintu bay leedahay ku ama dugsiga mari.
Ma.
Dugsiga jeey.
Dugsiga jeey.
Tarbiyaysi
Markuu walaa yar hala tumoy macallimiinta baan idirahayaan. Sax wa. Waay, macallimiinta iskuulka geega naftalan sheenahay. Yoona roogne faylayd isdifaacan. Haye, ustaadi.
Dugsiga iyo iskoolaadka walbadan sharci.
Aad iyo aad.
Maxalka oo lalka baradaba iyo may waa meel la dhisaw.
Sax wa, wal qurxiye.
Wal qurxiye.
Dugsigana?
Dugsigana waa ku yaaba Dirsaha jiingata.
jiingado. Sax wa.
Koowa, lama may waa dugsiga dharshay caadi.
Dhar caadi la gaaday. Kanna uniform. Sax waay.
Kii hadda lagu sheegayahay oo la macnaheeyo uniform may si lalhayo.
Sax waay.
Ta kale ma jirtay baa ciyaalka dugsiyaleyta iyo waxaan oo iskuuleyta oo badan sharci walata oo maqun xilliga la galo ilbaabka la yidhaaho.
Sax waay. Nidaamsanta.
Male.
Sax. Jazaak Allahu khayr.
Adiga intaas.
Baarak Allahu fiik. Ustaadi, magaaga ma yahay? Ustaad Qaasim. Jazaak Allahu khayr.
Haye ustaadi. Haa, codka laakiin anu may leeyaali. Haa. Sax.
Jawaab gaaban biye. Walaa iyaalka iskoolka jeelasiyey oo dugsigana culeys kanagadi. Walaan ilata may badanaa unuta markii una fiiro unuta adduunyada reer adduunyada.
Sax waay. May iskuulkana aakhiri rogana? Hay, waa maan ralaw. Ustaadi ralaw. Hay.
Iskoolkan walaalka badan may badanaa adduunyada rog waa la kaadlayaa badan.
Sax.
Anu mar badan oo aakhiri sheekoyaan may ka badan.
Sax waay.
Dugsigana walaadada qur'aanka la baray adana bulshada arrintiis ma aala lagu fade.
Sax waay.
Marka iyaalku dadka dhadhalay iyo dadka oroogan waa may baahanun daneeyaan adduunyada daneeyaan. Marka may ay leetaan wala jeelada daneeyo, adduunyada daneeyo oo aakhiri la ka hawlay kaale.
Aakhira la ka hawlay. Waaya. Oo macnaha iskuulka walaalan jeeladi daneeyaan la daneeyaw. Adduunyada la daneeyaw. Macalinka kolley de aakhira ya rogan maka wado, laakiin macnaha adduunyada dadka bulshada. Qodobkaas markuu macalinka ogaaw ardayga mansaarahayo waalidiinta ka wada. Saas waa risaalo cusub. Qodobkii hadda oo maaragna iyaalka iskuulka may ka jeeladeen, dugsigana may ka neebadeen, ya fartan teega haytana maskala walkala. Kaaslay weli teegan miya? May meela dareemay markuun su'aalooyinkii kalena siin weydii dhan inay ulaasinka hayne, laakiin kan siinka teeganya maclimaadka.
Tan inka wiin oo geedka una dareemahayn mise Baydhabo meelo dhan ku jarta.
Sax.
Afkaarta bulshada.
Afkaarta bulshada, sax.
Iskuulka wali la maleeyay in horumar laga deero.
Allahu akbar. Hay.
Yaabo macni unaga xataa madiyari wali aaminsanyaa ini oo mise iskool seedo mise takharujo haddana tilaabo tilaabo guduba ini oo meeleedahay horumarkeedu.
Sax.
Waalidiintii la aaminsanyiin.
Maasha Allah.
Bulshadii la aaminsanta.
Sax.
Heer wali la deeray maalinta magaagaas. Hadda xaaladaas maraa.
Sax. Maasha Allah.
Maalintii wali leeyo qur'aanka lamaayas mise iskuulan gala.
Iskuulan gala.
Iyo nabiga sheegta dadaala hawada iskuulkeediyey una dhan wali aaminay afkaar oo bulshada un qabtano.
Sax waay. Dugsigii dhan may nagaday markuu ku meel gaar. Iskuula laga sii geediraay. Sax.
Meelo oo haytigo meelo culmaada ku bahaya, dadka oo may leedahay uqalada ku bahaya, xaakimiinta ku bahaya, koo dugsiga hay.
Sax.
Koo saasa la aaminsanay.
Aad iyo aad.
Geedaha hoostiis wala laka baradayo. Waan dad culmo ah ku bahaya. Markaas wali laka kalsoonay dadku wala laku qaado in culmaada in macallimiinta ay diinta eto, markaas meela laka tiirsanay.
Si fiican.
Haddana waa ku jeesaday.
Jazaak Allahu khayran wa barak Allahu fiik. Almucallima, magacaaga ii sheeg. Ya?
Tanziila.
Tanziila miya? Maasha Allah. Macallin Tanziila, baarak Allahu fiik. Waayahay. Qodobkan macallin Tanziila ba dhammaytay, ma isku dhaaftana markuu? Ya. Walba ma ku dhamana? Ya. Ya. Seelan haliya su'aal kale u yaa taas. Taas seelan haliya su'aal kale u. Laakiin hadda horta yaalka jeeliina may sababay? Taasa sheenti. Waaye. Haye ustaadi. Qofkii wal usub habiiri aw lel fadaya. Kelimadii hore lan sheegay aan ka nagdoy. Haye. Sax. Haa. Sax.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Inuu isu fahmo akhriyo. Sax. Muqararaadka ardayda lka farbarawka fayl. Sax. Alqiraa'a almusawara ama dad badankiinka waafaqsanayn hada, laakiin saasa kilata. Aha.
Ardayga markii iskool ku diro, iskool diro, idil ku diro, soo faraxsanyi, dinglabasi, dinsanlay, dinsalay, quraclasi, breegiis yar.
Maya, adii bahasiimayn araway halan labasoy dadka halan siyo maragna dharhaan siyo hala habeeyo isu iska toosan insheena. Hay, mana dooda la faday ogda maalo taas walaa kinagi hay.
Iskuulka markii diro ardayga.
Maylan gade. Sax.
Soo baahay quraacliinsiin, breegliinsiin, yaa may wada maadere.
Han adaysana.
Mayna jileysay iskoolka maadaama arday jecel
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ustaadi, magaaga? Ustaad Ibraahim Xasan Nuur waa dadka khubarada ah. Jazaaka Allahu khayran. Weliya weli wala kordhmana. Haye, maclimaadka yoo lak yaraayo markii hore. Sax.
Qofka Ilaahay wuxuu jeediyay walaas laakiin waliba jirta waxyaabo sababaya.
Sax, aad iyo aad.
Markaan mayba dareemana markii madaarista waalidka iyo macallimiinta intii wada hadal khayr u dhaxay oo muddo cadaadis
Safayna.
Oo dadka qaar way dareemaan intii jeedaysan, dadka qaarna iskuulka ay u baxaan, dadka maxay iskuulaadka way dareemaan intii xornimo ay oo haystaan oo cadaadis haystaan intii ku yeeriya dareemaan.
Sax.
Laakiin mar walba way sax ee madaarista iska tumow, iska tumow, casharana iska qabo wada iska cadaadiyo.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Magaaga? Macalin Deeqa, maasha Allah. Waay, macalin Deeqa, laakiin macalimadaa tahay hadda madrasa qur-aanka dhikaas miya? Jazaaka Allahu khayr. Haye, maclimada kale waa yaa farba ma sii surnay, waaba sii surntay marka. Haye, bismillah. Sax. Alqiraa'a Soomaaliya. Haye, Maal Ibraahim dheegaayda kii wareere. Haye, sax. Sax. Alqiraa'a Soomaaliya, maasha Allah. Maclimada jazaahu Allahu khayran, jazaahu Allahu khayran. Maclimada magaasha? Cibaada miya? Baaraka Allahu fiik. Macalin Cibaada idan mahadsanta. Ha gabagabeeyaan markun. Baaraka Allahu fiikum. Macalinkaasaan ka dambaysayaan. Antan walba faraa teeganaytay, laakiin waqtiga wala yarko gabagabo. Haye, haye, macalinkaan dhegeysaneen hal mar. Sax. Sax.
Sax, aad iyo aad. Hakanag leela gureegeeg dhamaytay hakanag. Sax waay. Garaaway. Sax waay. Jazaaka Allahu khayr. Waa ustaadkeed baan qorxiyey. Macnaha ardaygan macalinka mayliya ha mustawo isku gudubaayo dugsigii dhammaytay la rawmaa ma jara. Maalin walba walka naga. Weli may kasii daraasay ustaadii? Gudubow laantana makaankii isu fadhiy, isiisun fadheeda jari, ii ulli sidii leenka sood. Masbedelaas. Haa, roogii lay fadhi, hooba kalena maran dhuulkiya sidiin fadhi, xilligii kooya jari lay kooya sidii lay lan cadaadiye, ama el ku dhammaaday. Ya, anagoo dugsiga Qur'aanka markii isla ku saaraya ma ereen lahaayana maalin dhawey. Dugsiga walkoo saari iskuulka dhikoy hadda kubaada markuu macadko diiniyan walka jeey jimaaye khamiis. Kubaada reed howla wadoy. Intii iskoolka galaya jiifidya aawshayna dheegayada. Mari alxamdulilah, ani awkay baba hadda kubaada dugsiga batay banaska kooyan. Lankaas dhib ma ka jarna. Iyaalkaas ku fasax xabsi ka haydana maalminay. Ya, iyaalka xabsi ka jaraan. Alxamdulilah, aawkayna dheegaya. Gadaal gadaal intii sun jiifidi, sariirta ka jiifidi. Dugsi ambaba ho mar dambagi hadda kubaada liin aradoon. Kalanta koronteeg. Lankaas do ama kusugaay dogaw. Ya, marka hade wala qaldan, wala qaldan. Jazakum Allahu khairan. Kale ini caawsadi. Tafadal. Baarak Allahu fiik. Anka fayla. Sax, macal cibaadi ka raadsanta. Sax.
Lianna haddii la dooro, dad badan oo isku jiraan haddii oo carabi ahaan macallimiinta munisibada.
Sax.
Meel ku maray aan ahaantay, inaga koox ahaan aan bilaabay inaan carabi farbar. Markii dambe aragay, sidi way wadi. Walaa nin walaadin farbaray, masaxani.
Ha, walgaldan. Hay.
Ariba maale boos kaale, saani. Walaalo kasrai, macallin oo kale dheeray liijey. Oo maalin mid farbaraasa dheeray. Alifa maale boos kaale bare. Ali toos nin goy.
Macalinka may malahaasa, ustaadi walerko kodhaa galoy. May walerko dareensanaa, ciwaanada yaa wala yar may ku akhriday alhijaa alcarabi markun kaasad la dagaalamay dan maleeya. Ay.
Soomaali iyo carabi inta midoob shanadan nimankii ma badaan iyo carabi in aaminsanaan ku dhaaracsanaan oo Soomaalida guda.
Sax.
Nadirnay wajidna abaan ahay meelaan Soomaali.
Sax. Markuu Soomaaliga ninkooda.
Soomaaliya
Soomaaliya aaminsan, maasha Allah. Maalin ustaadkeeda mahadsan yahay. Runtii waa qira'a alcarabiyadaas laftiye. Hooyo waalidiinta kumid tahay Muqdisho roog. Yaa aan naftay hadda ka hor ma yarhayna qiraa'adaas carabiga noo yaalka ka baraan. Markaasaa, "Macallinow, Qur'aankan Qur'aankii koonfurta laga keenay miya? Waa Qur'aan weligay maqlayba ma ahane." Ya, macnaha Qur'aan meel kale la kusheeniyaa baa dareentiya naftiya. Marka too kalena macalinka may ka sheekaya sukuunkaas iyo warniyo macalin, aniga Qur'aanka dhan waa fiirfiiriyey, suurad sukuun la dhahayo waa ka waayey. Ya, Qur'aanka yaaba ku dhaha baarahay suurad oo sukuun la rabo. Marka waa mushkilaadka jira kumid ta, waa run waaye macalinka. Runtii jawaabaha aysan wada biideen dowrooyinka may la ray markii oo qofka tafaacul ka sameeyey oo nishaadaadka wala gudbiyey, xataa haddii waxyaabo yar jiraan, sida saxda ah walaa USA sheegay sax waaye ni la.
Limaada? Liannahu dad badan oo walka jaraano hadda iska reeyanga jaraan hoos iska reebahay kaasa ku faylayus. Sa horeyna siin sheegnay ittifaaqiyaadka qaadanin may kuma lankastani ma aragne haddii USA aan hadalnayna walku hadal sii doon fartala ka fiiga doon, haddii kalena dhowr jeer hasku hadalo isu naftiis bantii istaajin. May kala sii jira aaraada hadda la sheegay dhammaan runtii xaqiiq ahaan mid walba midka kala may mudan yihiin in buwaag laku qoro. Khibrada la siin sheegaa iyo doorooyinkii waxyaabaha laku faa'iidaa saan leeyahay. Intii hadda macallimiinta sheegeen qaar badanoo kumada qoray intaas haddii la jamciyo hal xaba oo qalad ah maka jarar ilaa radoon dadka dhan. Limaada? Liannahu afkaaraadka marka la jamciyo meelo la naskajeey may habaxaase mushkiladii may la ka xaliyay ilan may araayaan markii wala xalay la fadaw taxdiid almushkila horta mushkilada inii la xadada asbaabaha sheeni iyaalka inay dugsiga neebadaan yani iskuulkana jeeladaan asbaabihii wal wada sheegay may la ka xalii karo. Waa su'aalaha degdegaas markii la hadala, laakiin waa balan hadalna shiblahaada hadda marka hore balan walba meelo aan ma wado. Hadda dadka qaar may fokalka taga saarayna oo hooga saarayna jaanibka waalidiinta iyo walaan fikirkun wadadaan, qaar may ku fiiriyeena iyaalka iyo mustaqbalka naftiyo ka fikirayaan, qaar may ku fiiriyeena iskuulka shaqada ka socota iyo shaqada dugsiga ka socota, qaar may ku fiiriyeena makaanka quruxdiis iyo waxyaabahaas iyo dugsiga inay farqan dhahay. Maalin dhaw dowladda inta ku hadaan Sheekh Aadan maynin sheegay dugsiyada Qur'aanka qaar kumada weli jiingadii luuqii oo weliba gololnaha yaalna araadi meele maalintii roobkooyona lasfasaxaw oo weliba iyaal badan may la ri inii maaragnay kutkuto ka dhali oo sheekha sheegay weli may ku sii darana mushkilo kale ku sii darana macalinka meele ka jaro hal maalin ka fikiraan inuu meele ka baha oo maalin walba inuu sidaas walka wada ka ganacsan 10 sani wal dhikahay tumankaasuna meele la fadhi waana ka ganacsan maqsuud waay wal ma ku halaysan dabaqyadan iyo guryaha lan karay dugsiyadii isadu waa ilaalay haa yaro is haysada bese dadka iyo hawraa isku nagadeena intiisaas ku haysays mashaakilka markuu haddii jaanib kasta la ku fiiriyo oo aaraada la iska darsado oo fikirka la iska darsado dhinac walba la kushaana may habay xal rasmi ah. Waxyaabahan un haddaan koynay oo fadaana ini xal rasmi ku deerino waxyaabahaas oo kale kuma dahan ini wada talana weliba kulumiyada noocan oo kale bil walba haddii la gobado lahay muqararaad may laha saaran lahaay cajiib ah, may laha saaran lahay afkaaraad reer Baydhabo bes ee macallimiinta ka nool keliya ka ekayne gobollada iyo tuulooyinka iyo meel walba hob laka dhaqan geliyey ummadii dhan la arra doona insha Allahu tacaala. Awalba ahlu qur'aannimo inay tilmaamay reer Koonfur Galbeed, haddana maanta may ka sii darsanay tadawur iyo horumar badan oo qur'aankii Ilaahayaaba markii hore tadawuriyay, haddana afkaaraad may la sheenay dadka in ii qur'aankii la jeelaysiiya oo iskuulaadkii kusii horumaraan ama la tartamaan wacyigii anka horay oo qur'aanka markay hadigaay oo kale qur'aankii laka nagay ini lar arrintaas markuu may ku kooyaase afkaaraadkaas in la iska darsada kubacdeena markii aaraada la aruuriyey dad guddo elan dooro oo yani shal habayayaan ilaan hadalo badan kaftanga ka jar wal badan ka dhax jar la aruuriyey kubacda markuu wallaha ku saara arrinkaas markuu macallimiinay wal ambaahanyaa ama mal ambaahan qodobkaas la ambaahanyaa arrintaas in iska koyna oo markastaba sidaas weelna. Weliba qodobkan hadda oo macalinka tilmaamay oo ah macalimadda tilmaantay taqadumka bulshadii dhan may fadahayaan unuga aada aawka kulli may laleeya iskuula lan socda unugiina may ku dhaadhacsan iskuula aan socda xataa qur'aanka markii dhamay hooy goormee iskuulka geynay qaar badan kuma ogaada markii isu farbarka ka jaro laha ka bilaaway iskuulaan ku geynaa maalin kasta iskuula. Weliba qur'aanka markii kala bardayraan qaar ma ergaase haafku baha waysanay lambegshenayaan iskuula u socdaa hoos damiirun mustatirun iskuula ka jarta. Marka arrinkaas oo dadkii ardaydii walay dhan in laku dhaadhacsiiy macalinka maalin dhaweed mayninka sheekayaaye ardayaa su'aal weydii macallin su'aal ma ku weydii karaa ardaydan qurbaha la kushaani qur'aanka haddaan barta maxaan ka faa'iidaa?
Weligin iyaal sin arena. Qur'aanka haddii ana barada may ku faa'iiday? Su'aal culus ama su'aal fudud? Culus tamaha. Ardayga fikirkaas sheeni in abaalmar gooni la siiyo hay. Limaada meelamaya ku batay macallimiinta weli shooba inaynan sheegna Qur'aanka wali la ku faa'iidaa ha ku balle raayan. Qur'aan wali la ku faa'iidaa macallinka weli shoob iyaalka man sharaxna. Markaasaa isu su'aalishaani meeli macallinka isu sheega lahay yaa isu ishaanay ma erahin Qur'aan haddaan barta maxaan ka faa'iidaa? Meelas wali ka jara fahmayday. Iskuul haddaan barta waxaan ka faa'iiday way cad yihiin. Qur'aan haddii aan barada may ku faa'iiday? Su'aalaas bal markii sabtada dugsiyada seetaan yaal badan weydiyaab. Marka su'aalooyinkaas oo kale meelo ka jiraan. Marka macallimiintii may la faday wacyisho inay bedelin. Laakiin qodobka ana maanta dhan fadaay hal macallin, Macallin Ibraahim miyaa meesh hal macallin oo kale walyarko taabaday. Cilladaha anka badan oo dugsiga yaalka ka neebaden iskuulkana ka jeeladen qaar badan oo kuma tahay macallimiinta sababnaya. Saxa ama laa? Haa, macallimiinta naftiisa sababanayeen qaar badan. Waxyaabo badan aa jira. Hadda macallinka may tilmaamay walaha cadaysadee bareegaa jaabka lahan geliye, boorsada lahan saare, dharshee lahan hagaajiye, musqulgala la ree, qaboysaya la ree, wala iska toosiye. Hada langleha ari lan bani aadan laysa saarayus. Fikirkaas onogaas uu samasheeng. Dugsigii laakiin may ka jara waalidkii iyo macallinkiiba inaynan iskiirinayn. Onogi dharaar shay inta ku muuqda inay macallinkii cashar isku siihay. Kii ha quraacda kii han quraacda inay isku wadalay. Kii xalay cashay iyo kan hadda maaragna heraabtun ha quraacday oo lalaha buysadi macallinkii in sameeyeen isku mid waay. Khibrad oo ka shar gordaa ma haysada. Cilmu nafsi ma qaadana macallinkii. Anug baa maalin dhaweyd cid aan qiirooday ma yahay. Casharka safaylayn ku bahajaray. Maalintoo markuu ma eray maalin. Casharkii soo ma ergay dhibaw. Haddana mashquulsanya. Hafadal ustaadi. Mashquulsanya markaasaa ma eray. Hawaday xafiiska sheenay ma eray macallin ataalib wiilkay may jira maanta may kii dhegan may ka haysada mayse ina fikirta casharkiina ku noogsantaa geega may jira may mushkilada waa ardayga fasalkan ka fariidsanayo aya qisa ana eed ololada ku xanuun jiray aan sheegay ardaygaas may eray macallin hal arrinaan kuu sheegay dad amaa u sheegay iyo siraysadoo fadahay fiiri hadda may qof ma u sheegay hadda xafiiska waxaan ku keenayba inaad dadka kale aan u sheegin wa wuxuu yidhi xalay hooyo abbaa isdagaaleen. Markay isdagaaleenna hooyo aabba hooyo wuxuu yidhi xaamilay ahayd xaraantiyo ku dhuftay aabba weliba caloosha ugu dhuftay hooyo dhulkay ku dhacday baaburaa loo yeeri baaburaa qaaday isbitaala la geeyey xal dhan hooyana lama seexanin. Saacaddan hadda aan jooga inay dhimatay inay nooshahan ka fikirayaan. Billah calaykum ardaygaas ku warmaba adina ashar ma inku baawayta intu mahayda may ka fikirahaya ka walwalsanaa iniya dhimati ini nool. Subxaan Allah yani hada taalib meelas walaa inku hay eeda qalbigeen ka xanuunsaday. Mashaakilka guryaha ka jara iyo iyaalka ka dhegan ku wargobnay un ama iyaalka wala isku sii hayna wadna leh mayla ku yaabe haddii hadda khibradaas yar anan adeegsada lahayna waryaa maxay tahay casharkan ar lahayna ul anka sii dara lahayna ku waran ba ardaygaas maxaa ku baahan lahay weliba may ka sii daray oo leeyaa macalinow waa kuu sheegaa laakiin dad kale amaa igaga sheegay ma ii qaranay macnaa may diidinyaa inay iyaalka kale haddaa ka dheegaan warkaas xanuunka isuhaay dadka kale xataa iyaalka inay dareemaan diidinya ka soo bax bag wadan unun war macallimiinay uquubo badan alla ka jare dadka la isku ilaaliyo gaar ahaan onog fariid haada jaray wali sababta inuu isbedelay inay asbaabahaas ada baarto xalay macashayna xanuunsanya qaar kuma de ma argaase yoo casharka akhriyaayano nooc kale hobadan weerto madashaysa intaabata wallaahi qandhada saaran haddii aad aragtay laabas macallimiin sameeyaan yaryihiin.
Cashayna ma quraacna ma weelna gurigiya mushkilad ka haysata hadee ku warqabtay ada maya ana asharkaasa la indirsaday asharkaasa bese. Kelimadana ka dheerada insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Inta kale nool maadan indhamaastaraas bacda duhur insha Allah iska laabada doona. Hada wabillahi tawfiiq wa sala Allahu wasalam ala.